Tahay waa saad magaca u sheegtay, Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadam. Ana waxaan kusoo barbaaray magaalada Baydhabo. Dugsiga hoose waxaan ka baxay dugsiga Cali Mataan Xaashi, dugsiga dhexe dugsiga Isha Baydhabo, dugsiga sarena dugsiga Carabiga ee Sheekh Aweys. Cilmiga diinta iyo qur-aanka iyo asaasiyaadkaasna waxaan ku bartay inta badan magaalada Baydhabo. Kadib waxaan ka aaday wadanka Suudaan oo aan shareecada ku takhasusay, laga bilaabo darajada koobaad, diblom oo tarbiyada oo caamo ka sareeya iyo magister oo isla shareecadii usuul fiqiga ah. Iminkana waxaan wadaa dictooraha oo shareecada maadada usuul fiqiga ah. Waxaan ahay aabe 17 caruura dhalay, afar xaasna le, magaalada Muqdishona waan deganahay.
Sheekh, dhalinyaradu waxay kugu tilmaamaan inaad tahay sheekha, ama ay kusoo koobaanba markay ku tilmaamayaan inta badan sheekha ciyaalka xaafadda, oo ay ula jeedaan qof furan oo qof walba fahmi kara. Ka waran, sidee isku tihiin marka kubadda cagta iyo arrimaha inta badan dhalinyaradu ay ku mashquulaan?
Runtii waxaa la yidhi geel laba jir soo wada mar. Markii aan iskoolka dhiganaynay iyo markii dhalinyarada la ahaa, waan xiiseyn jiray kubadda, inkastoo aanan ahayn dadka yani aadka ugu fogaadayo. Waxaan xusuustaa dhalinyaradii isku xilliga aan ahayn in qaarkood ay ku fikiri jireen markaan kubadda ciyaarayno oo la yaryahay inay gobolka Baay u saftaan oo mar un la yidhahdo hebel wuxuu ciyaarayaa gobolka. Laakiin anu halkaas maan aadi jirin. Waxaan aadayay inaan qur-aanka barto, xilliyada firaaqada loo helo oo khamiista iyo jumcadaana la ciyaaro. Kadibna yani kubadda cagta iyo waxyaaba ku saabsan waxaan u arkaa arrimo ku saabsan madadaalo, yani mararka qaarkood haddii la isaga madaashaan dhib ahayn, laakiin in waqti badan la geliyo oo looga mashquulo ama waxbarashadii ama qofku wuxuu qabsan lahaa, wax kasta oo xadkiisa laga bixiyana dhibkaas ay leeyihiin. Marka waxyaabaha dhalinyarada ay xiiseeyaan oo saas waa ku saabsan, marar badanna tusaalooyinka ayaan ugu soo qaataa oo markaan idhahdo maalan qof meeshii rabay meel aan ahayn dhex taagan markaan arko, hebel waxaan leeyahay difaacii ayaa uga baxayo, offside ayuu dhex taagan yahay. Marka anaan si aan ugu fahamsiiyo mowqifka uu taagan yahay inuusan mowqif sax ahayn. Dhalinyarada waxyaabahaas ayay xiiseeyaan. Waxaan miithaalada uga soo qaadanayna waxay tahay dadka caqligooda iyo fahamkooda in lagala hadlo ayaa munaasaba mar kasta.
Waa tahay. Baraha bulshada caan ayaad ka tahay in badan, waxaa wareegaya ama lagu arkaa muuqaalo adiga aada duubtay oo dadka aad kula hadlayso. Inaad baraha bulshada caan ka noqoto maxaa sabab u ah?
Horta masaajidka hadda aan ka khudbeeyo waxaan ka khudbeynayay muddo 14 sano ah. 14-kaas sano wax hadda aan sheegayo oo nabadda iyo isjacaylka iyo isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada dowrka ay ku leeyihiin nolosha in la hagaajiyana muhiim ay tahay unbaan ka hadli jiray. Laakiin dhowr iyo tobankii sano ee hore baraha bulshada maana isticmaali jirin. Wayna jireen dabcan oo way socoteen. Dhalinyarada haddaad sheegayso oo runtii ah dad aad iyo aad u firfircoon ayay fikradda xaggooda ka timid, ayaga ayaa is abaabulay, ayagaa waxay keeneen marka fikir ah in muxaadaradan ama aan jeediyo jumco kasta oo khudbada kadib ah inay duubaan, kadibna ay la wadaagaan baraha bulshada ah. Tii ayaa waxay keentay marka feedback aad iyo aad oo dal iyo dibadba ah, dadkii inay mawduucyada aan ka hadlo ay xiiseeyaan. Taas waxay keentay marka in dadkii hal mar inay qof la yaqaano ay aan noqdo. Waxaana arrintaas sabab u ahaa oo naga mahad celinaya bacd Allahi subxaana watacaala dhalinyarada fikraddaas keentay oo markii hore inta masaajidka ku jirtuna ay ka faa'iidaysan jireen, laakiin maanta caalamka meel kasta oo la joogo ay dadku yani hadday ama telefoon igu soo wacayaan ama haddii aan meelo kala taga, sida hadda maalan Nairobi aan joogo ama maalan gobolada dalka meelo kamid haddaan tago, jidka markaan maraayo iyo dadka o dhan oo wada yaqaana ayaa soo baxday. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinaya marka dhalinyarada oo runtii aad iyo aad aan saaxiibo u nahay oo yani xiiseeya khudbooyinkaasi, ayagaana fikraddaas keenay.
Waa tahay. Habkan gudbinta waxyaabaha aad dadka u sheegayso, tusaalahaan khudbooyinkaasi aad jeedisoo kale, waa hab ka duwan habka culimmadu wax u gudbi jireen. Maxaad ku dooratay inaad tusaalooyin iyo adoo aayado qur-aan iyo axaadiis intaba sheegaya, haddana inaad qaab kale oo maldahan aad dadka ugu gudbiso oo aada uga qosliso, maxaad ku dooratay?
Dabcan anu macallin ayaan ahay, muddo dheerna macallin waan ahaa. Oo hadda maalan intaan xataa Suudaan aadin, Baydhabo markaan joogay maamulo iskool ayaan ahaa, macalinna waan ahaa, qur-aankana waan tafsiirin jiray oo masaajidka weyn ee magaalada Baydhabo ayaan ka akrin jiray. Kadib ayaan Suudaan aaday. Markaan soo laabtayna shaqadayda oo dhan waxay ahayd macalinnimo, ilaa haddana macallin ayaan ahay. Marka macalinka tababaran way yaqaanaan dadku kulliyadda tarbiya ama education ka baxa, waxyaabaha lagu tarbiyeeyo ama lagu barbaariyo ama lagu tababaro waxaa ka mid ah dadkan uu la hadlaayo inayna ka caajisin hadalkiisa Oo uu nashaad geliyo. Marka tii tarbiyada fasalka iyo wixii ku saabsana ayaa waxaan usoo raray masaajidka. Marka arrintan hadda aad arkaysaan waa arrin yani cilmi education ku saabsan oo ah habka dadka wax loo gaarsiiyo. Dadku xilliga ay wax fahmi karaan waa xilliga ay faraxsan yihiin, waa xilliga qofku uu soo jeedo. Xilligaas marka wixii loo sheegi karo in loo sheego. Marka arrintan marka qaarkood aan soo geliyey ee dadka qosolka iyo qisooyinka iyo sheekooyinka waa waxaan ula jeedo inay baraarugooda iyo soo jeedsashadooda dhalinyarada iyo dadka dhegeysanaya ay ku baraarugaan, dadkii oo diyaarana marka fariintii aan rabay inaan ugu gudbiyo. Marka qof soo jeedo oo diyaarsan ayaa wax loo gudbin karaa. Marka waa nooc ka mid ah taxfiis ama dhiirigelin aan ugu talagalay inay si tartiiba oo degan ay afkaartii iyo fariimihii diinta ee aan u gudbinayay inay ku qaataan. Ayadoo qalalan waa loo gudbin karaa, oo sidaad tilmaamayso culimo qaarkeed waxaa laga yaabaa inay sideeda iyadoo ahoo qalalan inay aayaadkii iyo xadiidkii iyo ay ugu akhriyaan. Dadkuna marka qaarkood taas oo kale inay u baahan yihiin marka in loo sii fasiro, oo iyadoo aayaddii loo sheegayo oo xadiidkii loo sheegayo haddana loogu daro waxyaabo kale oo yani noloshooda la xiriira, si ay si dhammaystiran wixii isula wada qaataan, ayagoo faraxsanna ay masaajidka uga baxaan. Waxaa munaasabad oo runtii aan la yaabay, masaajidka markuu buuxsamo oo khudbada ay dhammaato, masaajidda waxaa jira markii la tukadaba hor laga kala cararayo, kabaha la boobaayo. Masaajidka Cumar bin Khadaab waxaan ku arkay dadka banaanka ku tukada oo masaajidka uu ka buuxsamo, markii salaada la tukado meesha ay gurigooda kasii aadi lahayn si hor leh ayay masaajidka usoo galayaan oo inay dhegeystaan arrintaas iyada ah. Taasna waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah waxyaabaha ay ka helayaan ee ay meesha ay ku arkayaan oo aan ugu talagalay inay dadku ay si farxad leh ay u dhegeystaan.
Sheekh, waxaan daawaday muuqaal adiga iyo sheekh kale oo sheekha kale uu ku leeyahay sheekhaani habka uu dadka ula hadlaya sax ma ahan, oo in masaajidka lagu dhex qoslo sax ma ahan. Arrintaasi maxaad kala socotaa?
Dabcan arrintaas waan arkay, waana ka wada hadalnay dabcan sheekhaas, waana iska fahmnay oo ah markii dadku iswaraystaan yani oo qofku wuxuu ula jeedi iyo la weydiiyo waa la isku soo dhacaa.
Qaab caynkee marka u wada hadasheen?
Yani aan is aragno oo aan telefoon iyo dad maxay ahayd aan asxaab nahay, kulli dadku is wada yaqaanaan ayaa xiriir noo sameeyey, telefoon aan ku wada hadalnay. Marka arrintana marka inay tahay arrin ah ardayda markii wax loo sheegaayo, waana sheekh runtii asagana mutacalim ah oo cilmiga caafimaadkana bartay, shareecadii diintana bartay. Marka psycholojiyada waxay sheegaysaa dadku waxyaabaha la rabo in la gaarsiiyo in mararka qaarkood wax caajiska loo kiciyo loo sheego. Nabiga sal Allahu alay wasalam axaadiista aad ku aragteen wuu kaftami jiray, xaq buuna sheegi jiray. Waxyaaba ku kaftay mar waxaa ka mid ah islaan ayaa u timid waayeel ah, markaas ay ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, ii bari Ilaahay inuu jannada ii geliyo." Markaas wuxuu ku yidhi: "Cajuuso janno ma gasho." Markaas islaantii way wareertay oo way la yaabtay. Markaasuu nabiga usii fasiray wuxuu ula jeedo, wuxuu ku yidhi: "Adoo saanduq u ah jannada lagu dhex gelin maayo, intii dib laguu abuuro adoo dhalinyaro ah ayaa lagu geynaya." Marka waa kaftan yani xaqna ah, qofkiina wax lagu fahamsiinayo oo loogu sheegayo. Marka sidaas oo kale markay tahay qofkiina uu saa u ogaado, yani waa caadi. Midda kale yani in la qoslo oo la farxo qur-aanka inay ku jirtaa markii qofka wax fiican loo sheego. Qur-aanka waxaa ku jirtaa Nebi Ibraahim reerkiisi markii malaa'igta ay u imaadeen oo u bishaareynayeen inay wax dhali doonaan, waxaa la yidhi: "Wamra'atuhu qaa'imatun fadaxikat fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa Isxaaqa Yacquub." Marka way qososhay markii bishaaradii ay aragtay. Marka qofku markuu wax uu jecel yahay loo sheego inuu qoslo oo waa dabiica bini aadamka ku abuuran. Marka wax dhib ay leedahay ma ay jirto. Masaajidkuna yani nolosheena oo dhan ayuu ku jiraa, oo asxaabta xilligeedii waxna waa lagu ciyaari jiray, isbitaal u ahaa, xabsi u ahaa. Marka waa noloshoo dhan ayuu masaajidku uu koobaya.
Sidee isku tihiin isticmaalka baraha bulshada?
Dabcan waa saad arkays, waan isticmaalaa Facebook, waan isticmaalaa WhatsApp, waan isticmaalaa YouTube-ka, waa taa aragtay khudbooyinkayga ayaa ku jira. Marka baraha bulshadu waa aalad la dhihi karo waa seef laba af leh. Haddii xagga wanaagga iyo khayrka loo isticmaalana ummad badan ayaa lagu badbaadin karaa. Haddii xagga xun iyo isku dirka iyo fasaadka iyo fitnada loo isticmaalana dad badan ayaa lagu halaagi karaa. Marka aniga jaanibka fiican ee ah in fariinta diinta lagu gaarsiiyo, in dhalinyarada saaxiiba lagula noqdo, in wax khayra lagu sheego ayaan u isticmaalaa.
Maadaama maanta adduunka uu yahay digital oo aada loo isticmaalo barihii bulshada, adiguna hadda aada isticmaasho, ma laga yaabaa marka in ay ku dhiirogeliyeen baraha bulshada inaad muuqaaladaada badiso oo dadkii aada la hadasho oo aad adiga laftaada la socoto wadciga jira iyo adduunku waxyaabaha markaasi ka jira qaabka wax u dhacayaan inaad la socoto? Waxaa sabab u ah, ma la dhihi karaa, inaad isticmaasho barahaas bulshada?
Aad iyo aad, oo yani hadda intuisan soo bixin ba xataa Facebook aan arrimaha ku saabsan ayaa markaan dugsiga sare dhiganaynay Ayaa waxaana lagu dhiirigelin jiray si aan luqada carabiga u sii barano inaan akhbaarta caalamka oo afka carabiga ku baxaysa sida BBC da oo kale, xataa Jaziira berigaas ma jirin, ayaan aad u dhegeysan jirnay, BBC da Soomaaligaan dhegeysan jirnay. Intaasoo dhan yani dadka haddaad rabta inaad wax u sheegto, xageed macluumo ka keenaysaa haddii aadan la soconin waxa ku hareereysan? Marka muhiim ayaa hataa khudbada aan diyaarinayno ee aan dadka u jeedinayo, in badan oo ka mid ah meesha aan ka soo qaato oo aan yani fikirka ay noqoto in mawduucan maanta dadka lagala hadlo waa meesha dadku ay uga hadal badan yihiin oo u baahan dhinaca wanaagsan in dadka yani aragtida loogu jiido. Marka baraha bulshada isticmaalkeeda aad iyo aad ay noo dhiirigelisay, inkastoo yani aanan aad u isticmaalin hadda, isticmaalkan uu yahay un maalinta jumcada ah khudbada, laakiin in muxaadarooyin gaar ah oo kookooban oo hadda way noogu jirtaa inaan insha Allahu tacala diyaarino.